Daawadayaal, markii ugu horeysay ayaa xawaaraha iyo ilbaxnimada bini-aadamka ee dhanka internetku ay gaadhay 10G. Dowladda China ayaa noqotay wadankii ugu horeeyey ee gaadha xawaaraha internetka 10G, iyadooynu wada ogsoonahay Jaynuhu inuu ka mid yahay wadamada u horeeya dhanka teknolojiyadda adduunka. Xawaarahan internetka waxaa iska kaashaday labada shirkadood ee China Unicom iyo Huawei. Haddaba arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay in xawaarahani uu ku dejinayo muuqaalada 4K ee tayada sare leh muddo ka yar 20 second. Waana markii u horeysay ee ilbaxnimada iyo teknolojiyadda casriga ee bini aadamku ay gaadho halkaa. Adeegani ma aha mobile, balse waa fiber loogu talagalay in guryaha iyo xafiisyada lagu isticmaalo. Sidoo kale adeegyada caafimaadka ayaa iyaguna la jaan qaadaya teknolojiyadda cusub ee bini aadamku u guuri doono mustaqbalka. Waxbarashada iyo adeega caafimaadka ayaa la rajeynaya inuu mustaqbalka u guuro qaab online. Fursadahan iyo ilbaxnimadan ayay China uga faa'iideysanayaan xawaarahan internetka ah. Sida aynu wada ogsoonahay, xawaaraha internetka ah ee laga isticmaalo dhulalka Soomaalida ayaa ah 5G, halka Etoobiya oo mareysa 2018 ay isticmaasho xawaaraha internetka 4G. Teknolojiyadda adduunka ee dhanka internetka ayaa ah mid sanad kasta horumareysa. Goormo ayaad is leedahay inagu ayaynu gaari doonaa xawaaraha internetka ee 10G? Wadankee ayaad joogtaa? Xawaaro intee leeg ayaa laga isticmaalaa? Halkani waa Galayr TV.